فراولة.
مانجو، مانجو 70، عنبة، تمر هندي.
التمر هندي.
40.
ايوه، شوف كم كيلو.
انت الصوار 160، 165.
Umu dunya bay yidhaahdaan. Waa dal dee aad iyo aad u qadiima weeye.
Bannaan bihii adduunka bashir nur soo baxay dhimownuudayede يا رسول الله أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك يا رسول الله.
Marka family imanayo waddankan, markuu family imanayo Masar markuu imanayo, kow laba meelood ha noqoto, laba arrimood waa inay noqdaan.
Masar.
Waddanka maciishadiisa waa wanaagsan tahay, noloshiisana waa wanaagsan tahay, inkastoo aan ka baqayo in sidii Turkiga oo kale Aynu ku noqoto oo maxay ahaytoy sixir bararka iyo dhibaatada iyo maxay ahaytoy wax qaaligaraynta Soomaalida kusoo qulqulaysa, waxba inagaa wadana.
ay nagu noqoto. Soomaalida soo qulqulaysa. Waxaa jira xagga sharciyada, maalmihii ugu dambeeyey waxa la arkayay dad badan oo laga tarxiilayo wadankan Masar, magaaladan Qaahira. Sharciga wadankan bal u iftiimi dad badan oo aan garanayn baa sidee baa loo qaataa sharciga?
Soomaaliyiin waxa weyn waa musiibo, waa musiibo bay yidhahdaan Soomaalidu, waa musiibo.
Carabtaa odhanaysa.
Carabta odhanaysa. Waa musiibo. Maciishadu dee waxa weeyaan halkii loogu talagalay bay maraysaa, wixii ku kordhana dowladda dee la socoto oo maamulaysa oo dee wixii jaangoynaysa.
Maamulaysa,
Waxaan doonaa baan keenayaa, waxaan doonaa baan siinayaa.
Iyo wax dhacay baa la iibinaya.
Iyo wax dhacay baa la iibinaya, toona dee meesha kama jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Ramadaan kariim. Guud ahaan aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan daawadayaasha muuqaalkani uu gaadhi doono. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Qaahira, xaafadda Madiinatu Nasar ama xaafadda Soomaalida sida loo yaqaano. Waxaanu rajeyneynaa in muuqaalo kooban oo ku saabsan warbixinta xaafadda Soomaalida ee Madiinatu Nasar aan idiin soo gudbi doono insha Allahu. Halkan waxaa ila fadhiya Maxamuud Cambe ayaa bal aan su-aalo kooban weydiin doonaa. Maxamuud Cambe, soo dhawow. Bal waxaad faahfaahin guud dadka ka siisaa magaaladaad ku sugan tahay ee Qaahira. Kolley waxaanad ka mid tahay qurbo joogta ee dibadaha xagga Yurubta ka yimi. Bal faahfaahin guud naga sii.
Halkan waxa aan aad iyo aad uga bogaadinayaa, ka salaamaya ugu horeyn qaybta midiyaha. Intaa markaan ka imaado, mahadow, dee waxaad i weydiisay su-aal ku saabsan waddankan Masar, khaasatan dee magaalada Qaahira iyo xaafadan Soomaalidu ay u badan tahay. Waa dal wanaagsan oo dee waxa loo imanayo xaqiiqiyan ku salaysan. Innagu dee waxbarasho iyo caafimaad bay had iyo jeer ay ku salaysan tahay waxa aynu doonnaa. Caafimaad ahaan xaqiiqiyan marka la sheego, ha iskaba gacan kululaadaane, waxa weeyaan aad iyo aad bay waddanka Indiya ay uga wanaagsan yihiin, waayo waddanka Indiya wuxuu noqday big mirato, dilaal baa ka shaqeeya. Laakiin waddankan waxa weeyaan gacantiisa iska kululaatee, dee waxbaa lagu qabanaya, waana lagu daweynaya, waana lagu hagar baxaya. Taas waa xagga caafimaadka, waayo dee dad badan oo yimi oo wadnaa laga qalay, oo maxay ahayd dhuunta, maxay ahayd halkan dhuumaha laga qalay, caloosha laga qalay, dimada laga qalay, oo qaar weli hosbitaalada ku jiraan baa jira, oo dhammaan lagu wada guulaystay operationadii lagu sameeyey. Taasi waa taa caafimaadka. Waa ku wanaagsan tahay. Dee waa dal umu dunya bay yidhaahdaan, waa dal dee aad iyo aad u qadiima weeye. Dee qof aan wax baran oo aan maxay ahayd khibrad lahaynna dee dhakhtar iskama noqdo dalkan.
Marka waa dad yaqaana waxa ay samaynayaan xaqiiqiyan. Marka xagga caafimaadka waa caynka, waxbarashada oo waddan dee aqoon leh, jaamacado oo wanaagsan oo dee muctarifa baa ku wada yaalla. Aniga reerkaygu Hargeysu deganaa, waan soo rarado, halkanaan keenay, Qaahiraan keenay. Caqabaduhu ha iska badnaadaan iyo maxay tahay waddooyinka la maraya ha iska badnaadaan, laakiin marka ay la qabsadaan ee ay cagta la helaan waxbarashada, dee waa waddan aad insha Allahu aad dee is odhanayso dee caruurtu waxbay ku baranaysaa, hadday diiniya noqoto iyo hadday maadiya noqotoba, labadaba. Dee waxa weeyaan waa waddan laga helayo oo ku wanaagsan oo dee professionalkiisii iyo dee hawlihiisii oo dhamme ay isku wada rakiban yihiin, maasha Allah. Laakiin dee caqabado badan baa jiro oo anigu waxaan ku talin lahaa marka family imanayo waddankan, markuu family imanayo Masar markuu imanayo, kow laba meelood ha noqoto, laba arrimood waa inay noqdaan: caruurtu inay yaryar yihiin oo ugu weynaan uu 8 jir ilaa 10 jir yahay iyo wixii ka yaryar.
Masar,
Iskuullada dee toos loo qoraya, adoo maxay ahayd, toos baa iskuullada loo qoraya. Inuu yahay arday dhisan, arday dhisan oo xaggaa waxbarashadiisa kusoo dhammaystay oo maadi iyo diiniba dhisan marka uu yahay, dee imtixaan baa laga qaadaya, isla markiiba maxay ahayd jaamacaddu hare ka gelaya oo waqti badani ka lumi maayo. Laakiin qofka aan waxba aqoon, carabidiina aqoon, maadigiina aqoon, dee waqti badan bay ku qaadanaysaa siduu maxay ahayd usoo kaban lahaa. Daraasa khaasa la siinayaa, waxa weeyaan intensive courses oo kale ayaa la siinayaa, sidii dee wixii uu ula qabsado oo uu waxbarashadii dee u soo gaadho lodkiisii. Marka anigu waxaan odhan lahaa, ku talin lahaa, carruurta ama ha yaryaraato ama carruur dhisan ha noqoto, labadaa yaan waxba ka dhaxaynin. Maciishada waddanku inkastoo dee isbeddel weyni uu jiro oo dee adduunyadaba saameeyey, misna dee uma dhowa waddankeenni hooyo, waddankeenni hooyo Uma dhowa.
Ma dhow.
Waddankani waa waddan dee gacanta lagu haya, kantaroolan, wixiisi ay dee yihiin wax dee dowladii ay gacanta ku hayso. Maciishadu dee waxa weeyaan halkii loogu talagalay bay maraysaa, wixii ku kordhana dowladda dee la socoto oo maamulaysa oo dee wixii jaangoynaysa. Waxaan doonaa baan keenayaa, waxaan doonaa baan siinayaa.
Iyo wax dhacay baa la iibinaya.
Iyo wax dhacay baa la iibinaya, toona dee meesha kama jirto. Ya waa dad dee aqoon leh oo kala dambeeya oo dee gacan lagu hayo. Ya dalkan de waa la kala adag yahay. Meeshaynu ka nimid dee cidina ma kala adka. Waxa weeyaan saan doonaa baan yeelaya, waxaan doonaa baan keenaya, yaa ila hadlaya, see la ila hadlaa. Marka policy xun oo aad iyo aad iyo aad dadka u ragaadiyana dee dalkeenna waa ka jiro, aan halkan ka jirin, oo qabyaalad la yahda, reer reer. Marka waddanka maciishadiisa waa wanaagsan tahay, noloshiisana waa wanaagsan tahay, inkastoo aan ka baqayo in sidii Turkiga oo kale aynu ku noqoto oo maxay ahaytoy sixir bararka iyo dhibaatada iyo maxay ahaytoy wax qaaligaraynta Soomaalida kusoo qulqulaysa, waxba innagaa wadana.
aynugu noqoto, soo qulqulaysa.
Waxaad moodaa mushkilaadka aynu xambaarsannahay dee dadkaa ka yaabay. Marka insha Allahu dee warbixinta guud, tacliin iyo caafimaad iyo noloshuba waxa weeyaan waa sidaa. Guryuhu hadba waa halkii lagaa helaa. 500 baad helay, 400 baad helay, 300 baad helay, maxay ahayd, 250 baad helay. Guriga ugu yari dee waa guriga 250-ka ilaa 200 dollar ah weeye.
dollar dollar
Marka dee waa hadba ninkii ninba halkii laga helo weeye. Meesha ay Soomaalidu kusoo ururtana had iyo jeer waxaa lagu yaqaana dee in sixirka kor loogu qaado, qaali loogaga dhigo.
qaali ka
Marka maciishadu aad bay u jaban tahay. Wadanku dee waa wadan beeralaha oo qudaar leh.
Waxaa jira xagga sharciyada, maalmihii ugu dambeeyey waxa la arkayay dad badan oo laga tarxiilayo wadankan Masar, magaaladan Qaahira. Bal si guud dadka maxaad sharciga wadankan bal u iftiimi, dad badan oo aan garanayn baa sidee baa loo qaataa sharciga?
Sharcigu waa laba. Qof basaboor international sito oo Wadan dee muctarif ah oo laga dambeeyo, la aqoonsan yahay oo la xaqdhowrayo, oo haddii shacabkiisa wax loo geysto markiiba dee wax laga qabanayo, u dacwoonayo, iyo dee wadan dad waddan ka yimi baasaboorkoodii sito, laakiin aan wax faa'iide ah aanu lahayn, khaasatan ka Soomaaliga oo kale.
u dacwoonayo, Soomaaliga.
Dee waxa weeyaan wax alla wuxuu yahay ma jirto.
Saameyn saasa ma leh.
Male dee, wax alla wuxuu yahay ma jirto haba yaraatee. Sharciga de waxa weeyaan khad dheer baa la maraa. Ciqaamad baa dee waddanka lagu joogaa. Ciqaamaduna waa nooc min alfiise. Waxa weeyaan bishii waa 25. Ardayda oo kale dee markuu ardayga wax baranaya Al Azhar oo kale uu galo, dee waxa weeyaan form buu xiraynaya, waraaquu xiraynaya, iskuulka wax la yidhaahdo tadaruj wax la yidhahdaa baa la siinaya oo uu wax ku dhigto. Waraaq tadaruj oo iskuulka ay siinayso oo ay meesha madarasadu ay siinayso. Kadib markaasaa uu xiraynaya ciqaamadii. Ciqaamaddu waqti bay qaadataa. Ajnabigu aad buu ugu badan yahay. Qaar bay 2 bilood ugu soo baxdaa, qaar bay sanad ugu soo baxdaa, qaar bay 6 bilood ugu soo baxdaa. Waxa weeyaan sharcigu waxa uu ku xidhan yahay qofka waxbarashadiisa.
Ayuu ku xiran.
Ayuu ku xidhan yahay iminka. Laakiin raaf aad iyo aad u xun ayaa ka socda dalka oo Soomaalida iyo Suudaanta khaasatan aad loo beegsanayo. Marka Soomaaliduna dhibkeeday dee leedahayo, waa la ogaaday inay dalka tahriib u yimaadaan.
Inta ugu badan.
Inta ugu badani waa laga warhayaa, dowladduna waa la socotaa. Waxa weeyaan inagu dalkeennii baynu ka nimi, dal kaleynu joognaa. Qofkuna in uu ilaaliyo markaad waddan timaado, waddanku rule and regulation wax la yihahdaa buu leeyahay. You have to abide by the law of that rule. Waddanku qawaaniin iyo kala dambayn buu leeyahay. Marka haddii aad dee qawaaniintii aad jabiso, dee waxa aad kala kulmaysaa wixii aad markaa adigu raadinaysay. Laakiin qofku marka uu qof wanaagsan yahay ee uu toosan yahay, dee wixii ku yimaadaa waa qadar, waa qadar weeye. Laakiin mashaakilkeenu aad buu u badan yahay, aad iyo aad buu u badan yahay. Baasaboor waa lasoo sharci baa lagu soo gelayaa. Dabadeedna sharcigaasi marka uu dhaco waa bil fiisuhu. Marka uu dhaco ka bacdi dadkii adeerto Al Azhar oo kale, Jaamacadda.
Jaamacadda.
Soomaalidii hore aad baa loo ixtiraami jiray, dad aad iyo aad u sharaf badan bay ahaayeen, xuquuqda dalkooda iyo dadnimadooda bay ilaaliyeen. Mushkiladda iminka taala waxa weeyaan jaamacaddii iyo daraasooyinkii khaaska ah, iskuulladii khaaska ah ee jaamacadda hoos imanayay ee sharciga lagu bixin jiray. Hadeerto iskuulka carruurtu ay tagto waxa la yahdaa Soomaaliyiin waxa weeyaan waa musiibo, waa musiibo bay yahdaan. Soomaalidu waa musiibo.
Carabtaa odhanaysa.
Carabta odhanaysa. Waa musiibo. Waayo carruurtii baa iskuulladii baa loo soo dirayaa, iskuulka dabadiisay kubad ku ciyaarayaan, halkaasay tuban yihiin.
Gebigoodii.
Gebigoodba. Marka waxa la ogaaday Waxa la ogaaday inaanay waxbarasho u imane ay ciqaamo doonayaan.
tabtii wadankii. Sharci bay yimaadeen.
Sharci doonayaan ay ku joogaan waddanka, iyagina handbrake u jiideen. Handbrake.
Iyagiina ka heli maayo.
Waxba ka heli maayaan. Weligoodba ha buuqaan.
Wala meeraysan.
Ha, inta wax baranaysa xaadiris baa dee lagu galaa galaasyada. Dee xaadiriska marka aad hoos uga dhacdo, dee waxba kuma leeyahay.
Waxba kuma
Ciqaamaddu wax kale lagugu samayn, ciqaamadun baa lagaa haynaya. Maalin dambena raafun baad la kulmaysaa.
Aakhir.
Meel alle meesha doonaan bay kaa dejinayaan.
Marka waa inay toosnaadaan sida dee ajaanib.
Anigu waxaan odhan lahaa Soomaalidu dhaqankan ay kala timid dalkii waxaa ka bedela.
Waa sax.
Anigu saasaan odhan lahaa, dhaqankan ay kala yimaadeen dalkoodii wax ka bedelaan, dadnimo ahaan iyo diini ahaanba waxa ka bedelaan.
Ha bedelaan. Insha Allah.
Waayo diin ahaan de waxa weeyaan qofki markuu muslim sheegto oo wuxuu doono sameeyo, dee waa mushkilad weeye.